Waxani waa yar waali, wax yar quman ma aha. Madaxweynuhu in la caayo iyo in la dhaliilo wuu istaahilaa, laakiin khaladka ay gabadhu dhashay waxa weeyaan Somalilander ixtiraafkii iyo wixii la keenay bay dhaliishay. Waxaanay tiri waxaan waxba kama jiraan, soo ma aha? Dee 2 cisho, 3 cishaa la xukumi lahaa, laakiin ma aha in sanad iyo 6 bilood loo jaro. De meesha ma gaal baa? Waa gabadh, waa hooyo, caruur bay korsanaysaa. Midda kale, inantu reer bay u hadli jirtee, reerkii ay u hadli jirtay fikar iyo GB ba waa leeyihiin. Habare walaag, intaasoo nin iyo intaasoo naagood baa khaldamaye oo wax kasta lahaa Muuse Biixi Cabdiye, miyaad hor dhigtaan markaa? Miyaa hor dhigtaan? Maxaa u hor dhigi weydeen markaa? Inaara gabadhu waa hooyo, ilmay haysataa, xoogaa naxariis muuji madaxweyne. Ma aha inaad tidhaahdid waan iska xidhayaa. Waad u digilayd. Digniin baa qofka la siiyaa. Marka qofka mar loo digo, mar labaad kumay soo laabateen, danteeday garan lahayd. Qabiilow iga dambeeyow, qabiilow u hadlin. Maanta inuu hadal iga tago ma jecli. Inuu wallaahi bilaahi tallaahi maanta hadal iga tago adduunyada nagu necbay. Waxaan leeyahay in lay daaro adduunkaa nagu necbay. Ubadkaa la iskugu naxariistaa. Waa hooyo, wuu u digi lahaa, digniin buu siin lahaa, laakiin ma aha in uu la xifaaltamo. Intaasoo nin baa ixtiraafka dhaliilaya oo ka hadlayay. Kii Somaliland, kii Somal miyaa la xidho? Waryaa, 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 yaan la iskula imaanin. Waxaa kii Somaliland lahaa Soomaaliya baa aaminsanahay, waa kii filinka ku dhiganayay Somaliland. Kaa maxaa loo xidhi waayey? Kaa maxaa loo xidhi waayey? Kii lahaa Somaliland filim baan ku dhiganayaa $500 lagu gelayay, kii lahaa maanu hayn Soomaaliyaan aaminsanay. Ii soo qora magaciisii. Tiger miyuu ahaa? Tiger buu ahaa. Wux magaciisii ii soo qorayaa. Kaa maxaa loo xidhi waayey markaa? Tiga maxaa loo xidhi waayey kaa? Waa kii yidhi Soomaaliyaan aaminsanay. Waa kii 500,000 ee kun 500 lagu gelayay filinkiisa. Somaliland ma haddaa la aaminay? Somaliland ma hadday dhalatay? Muuse Biixi Cabdi intaa la caayayey, intaa la xumaynayey, intee wax laga sheegayey, yar ilaa weyn maynagaa dhaafnay? Mid la dhalay baan dhaafine, anoo lay dhalay baanan Muuse Biixi Cabdi dhaafin oo wax ka sheegaye. Cid sii jiidanaysa miya aragteen? Baabullaahi baa jooga Hargeysa. Baabullaahi maxaa loo xidhi waayey? Meeshu haddaanay qabiil ka jirin, Baabullaahi Maftuux maxaa loo xidhi waayey? Haddaan runta laysku sheegin, yaa kale runta inoo sheegi lahaa? Baabullaahi Maftuux maxaa loo xidhi waayey? Somaliland waxay noqotay xarun laysku gumaysto sanadadii la weytoolay. Anigu madaxweynaha waan dhaliilayaa, aad baan u dhaliilayaa. Haddii cid la xidhayo, Baabullaahi baa la xidhi lahaa. Soo madaxweynuhu malaha waa layga ballaadhiyey, ila waa layga ballaadhiyey baa ku jirtee. Soo malaha waa layga ballaadhiyey. Muuse Bixi Cabdina waa laga ballaadhiyey, waa laga ballaadhiyey. Muusena wixii allihi wixii ha la xidhxidho la noqonaysaa, laakiin Baabullaahi Maftuux oo dhex jooga lama xidhin oo gooshaa la xidhaya oo hadal bay tiri midaa sadaqaya ma ahan. Iyo habarawalay dhinaciina inanta looga soo dhaca, habarawalay dhinaciina Soo dhaco wallaho bilaho tallaahaya. Run baan inii sheegaya anigu, cid kaloo runta inii sheegi laydna mabay jirteenba. Really? Maxaa loo xidhi waayey Goosha Isaaq iyo Baabulaahi? Baabulaahi baaba ka dembi badnaaye oo ka Somaliland kiciye oo dadkii isku wada diraye oo maxaastii isku wada diraye. Maxaa loo xidhi waaye? Waata hadda islaan yarna waata islaan yarna ku guursaday Baabulaahi Maftuux Dayaan. Ha la xidho markaa, sanadkaa iyo 6-daa bilood aad sheegaysaana ha loo gooyo. Laakiin no, inayna yaroo masaakiin oo hooyaayo wax loo sheegi karo oo loo hanjabi karo oo lo odhan karana ayaa dib u fadhiiso, maaha inaa ubadkeedii carruurteedii laga dhex qaado. Anigu ma soo dhawaynayo, anigu midaan soo dhawaynayo maaha taasu. Ciddii aniga wax ii soo waday aniga dhulka ha ii dhigto, runta aniga la igu imaadaa. Iska dhaadhicintaanan aqoonin, wax kalaanan aqoonin, istusnimadaanan aqoonin, atasharaadis baanan ahayn. War qalbiyada ha nooga ciyaarina. Waa la ceeyana, ceeb baa kaa raacday madaxweyne. Waxaanay waxbaa la dhaliilay, af Soomaali ma ahee. Waxani waxbaa la dhaliilay iyo ixtiraaf baa la dhaliilay iyo Somaliland muqadis waxay tiri ixtiraafka. Waan soomanay wallaahi, taydii bay haysataa. Haddii cid la xidhayo, Baabullaahi ha lasoo qabto. Baabullaahi maalinta lasoo qabto ee la xidho baynu qaadaynaa kiiska. Laakiin Baabullaahi baa debadda jooga. Baabullaahi baa islaan yar ku guursaday Somaliland. Baabullaahi baa aroosa iyo Goosha Isaaqo 11 ciyaala dhashay, inanteeda ugu yaray 10 jirtay, tii xalay talo midyaha inoogu timi baa midyaha ka dhex ooyeysa. Midaan qaadan karna maaha annaga iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee meel kasta joogaba. Annaga Cira maakhiru abuurka noo celinaya, dad buu nuugu xigaayo. Waa adeerkay, waa khaldanye, waa khaldanye, waxana waa khalad. Adeera Ciro ciil buu qabaa, wuu ciilanye. Adeerkay wuu ciilanye. Ah, gooshu way dhaliishay, shaambaday ku soo jeedisay, khashaafaday daba qaadatay. Khashaafadda iga daa buu odhan lahaa, shaqo abuur yarna uu siin lahaa, laakiin ma aha inuu xabsi ku xidhxidho. Hataa jildil baa loo geystay baa lasoo qorayaa, waa la jildilay baa lasoo qorayaa. Na hooyadaa iyo carruurtaba was, dhilo dhilo dhashay baa tahay, khaniisad baa tahay, sharmuutaa tahay. Maxaa meesha carruurtayda keenay? Nacla adigiiyo carruurtaadi maaday. Maxaa carruurtayda meesha keena? Cawaan iyo cawaantu dhasha, cawaan baa tay, meesha nooga bax. Hooyadaadii dhilada ahayd was, qaxbadii qaxbadu dhashay, sharmuutadii. Nacla adigii hooyadaaba ku yaallay. Waa qalbadaa wada jaban. Eray baad dahaysaa, anigu yaanay nacallaa hooyadii ku yaallay. Yaad ii haysataan? Who are you? Yaa ii haysataan aniga? Yaa ii haysataan? Cawaan iyo cawaantu dhashay xanuunsanaya. Dowlad ciilan baa meel kasta saa u cararaysa. Waa dowlad ciilan, waa dowlad raadaysa, waa dowlad la waa lay caaye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Anagu waan caafimaad qabnaa, anagu dad caafimaad qabnaanay walaal. Haddaad ciilantiin meelaha ciilka la aada. Baabullaahi waa la xidhaya, waa stupid stupid dhalay. Waa kii madaxweynaha ka ballaadhanaya Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi soo madaxweyne muu hayn? Dowladda keliya ciilan ee weligeed Somaliland soo martay waa dowladdan, waa dowladda keliya dulman inay xilkii qabteen. Reerkii aan ahaa ee Habaryoonis, ciidagala halkaa ii dhigo, reerkii Habaryoonisi aan ahaa waxay aamini laayiin inay kaadhkii layidhi mudane madaxweyne, way aamini laayiin, maba aaminayaanba. Balkaala inigu u sheega, anaa inii sheegaya madaxweyneaad noqoteen, laakiin dadka khaladka iyo iimaan la-aanta iyo waxa weeyaan saqajaanmada dadka kala taga waa waalan tihidiin, dad xanuunsanayaa tihidiin. Wayninkii buuraha korayey kuwaasuu sharci qaban lahaa. Kuwii buuraha koray ee buuraha koray ee xabadaha iyo shiishka, kuwaasuu sharci qaban lahaa walaa.
Ma annagaa waxaa nugu sheekaynaysaan hadda Somaliland iyo muqadas iyo waxaa laga hadlay Somaliland? No, no, Garxajisku waaba gaalo yaryarba. Habar Yoonistu waa gaalada yaryar ee Isaaqa la sheegaba, waa gaalo yaryar. Inta waxgaradka ah, wallaahi oo bilaahi oo tala, waa gaalo yaryar. Habar Yoonistu waa gaalo yaryar oo Somaliland joogta oo wax alliya wax ku dhex jiraa jirin, oo wax alliya waxay ka hadlayaan jirin. Waa lay caayay, waa lagu caaya, waa lagu wasaya, waxbaa lagaa sheegaya. Waa adigii Muuse Biixi Cabdi. War inanka yara Habar Yoonisa caawa dhashaa, inanka Habar Yoonisa caawa dhashaa ee nin Garxajis u dhalo. Anigu dee Habar Yoonis baanay, laakiin dee carruurtaydu da waa reeraha kale. Inanka yara caawa Habar Yoonis dhashaa, Muuse Biixi Cabdi, nacalla aabbahaa ku yaal. Halku aabba iyo baaba ka bara, halkii aabba iyo baaba laga bari lahaa baa waxaa la barayaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi aabbaha was. Muuse Biixi Cabdi deg, nacalla aabbahaa ku yaal. Waa carruurtii la bari lahaa aabbo iyo hooyo baa waxaa la barayaa Muuse Biixi Cabdi cay baa la barayaa, waa lagu ababinayaa. Dhallaan baan dhaafin Muuse Biixi Cabdi, ehelaan dhaafin, dad baan dhaafin, xigaal baan dhaafin. Yaan la iskula imaanin cawaannimo, yaan la iskula imaanin doqonnimo. Haddii cid la xidhayna, Baabullaahi baa la xidhi laa. Baabullaahi maftuux